Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halgan in badan aanu soo wadnay. Soomaali cid aanu cadow u nahay ma jirto. Degaankayaga iyo dalkayaga iyo dhaqankayaga iyo waxayagii maalkayagii un baanu weli ku dagaalamayna oo Soomaali kale oo edab daran aanu kula dagaalanay. Soomaali kale aanu aaminana u dhiibo fulay ah. Xooggiyo xiniyaanu halkaa la fadhinaa, annagaana iskale. Ninna xoolihiisa dooni mayno, ninna dooni mayno. Nin walowba gurigaaga waa taqaanaa, gurigaaga ku noqo. Degaankan annagaa iskale, annagaana wax ku noqonayna, cidna uma baahnin. Ninkii shalay wax nagu bartow, lawaa lahel lahel lawaabaa ka dambaysa. Dowladda Soomaaliya ee federaalka dadka u dhaxaysa, nin walowba kursigaaga fadhiiso. Cawrida iyo ilxumada iyo aflagaadada guryihiina la aada. Dadkii masaakiinta ee shalay toole bahaayinka baraha bulshada jooga ee aan kala garanaynin waxay iyagu leeyihiin iyo waxa laga leeyahay aan kala garanaynin. Xasan Xoolo, inadeerkaabaa keensaday oo dhalfada u dhuuqi jira ee gurigaaga weydii. Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dadkii shalay toole cayda iyo aflagaadada iyo waxba noqon mayso, qalbadii baa jabtay inadeer, qalbadii baa jabtay. Laakiin kuwo ka xunxun ayaa jira, dhalinyaroy, kuwo ka xunxun oo keebla yuurur aan u bixiyey, keebla yuurur, rag iyo dumar keebka saa ula yuurura oo afka shimbirta sideedii qof walba oo qol soo furta hoos fadhiya oo ereyga qofkaa kasoo baxaya ilaalinaya oo moodaya ereygii la yidhaahdaba in iyaga loo wado. Dhagahay waxbay dhegaystaan keliya, wax kale ma taraan. Way ordaan, qolbay soo furtaan dhillo. Okay.
Faraha ka xidha, waxba u jawaabinaya, faraha laga xidha, waxba jawaabtiisa laguma falo.
Ha, farahan ka xiray bis. Waxba qof walba wuxuu yuugu moodaa. Qof walba u jawaabaya ilaaway wixii loo dagaalamay, ilaaway waxa aanu maanta haysano, ilaaway dhiiggii iyo dheecaankii ka baxay iyo wixii lagu qabtay, waxa 30 sano dib u dhac ku riday ilaaway, oo qabiil yar iyo qof yar bay saa u ilaalinayaan. Markaasaa markii wax la dhahaba waxay baabi'inayaan cirdigoodii iyo sharaftoodii oo dhan. War kuwa ilmaadareyaalo, kuwa weeye kuwa u baahan in loo caqli celiyo. Qabiilna ma laha. Inan gumeed, inan gumeed dhalay oo dadka ku dhex jira weeyaan oo ceebeeyey gabdhaha iyo wiilasha iyo isimada iyo dowladaba. Rag waaweyn oo magacyalebaa ku jira, dumar jaajuusina ku jira, dad uskaga weeye oo aan isku kalsoonayn oo nafsadooda iyo waxa ay haystaan aan ku kalsoonayn. Ilaahow walaalkay muu ahaado, ilaahow walaashay may ahaato. Waa inaa qof walba ku kalsoonaadaa waxa aan maanta haysano oo aynu ku dagaalamay oo bilaash aynaan ku helin oo Ilaahay nimcada gurigeenna dhigay. Waqooyi Bari ayaa cid waliba doonaysaa. Maxaa labadii maamulee yaryaraa maxaa shiqiye? Nimankii baarqabaynaya mee? Maxaa shiiqiyo baranbaro ka dhigay? Maxaa baaba ka dhigay? Maxaa magacooda loo waayay? Waxaa lagu shaqo tegi jira miyaa waxaan anagu leenahay? Dib waa u dambaysa, ninaan kaayaga ahayn kuma shaqo tegayo, jaakadana kuma gashanayo. Annaka ayaa iskale, annagaana u baahna, annagii baana gacanta ku qabsanay. Qabiil reer hebel la yidhaahdaa wuu dhammaaday, waana la dilay, cagta hoosteeda la geliyey. Dadka iyo dalkuba ciddaa doonta ahaw, Waqooyi Bari weeye qabiilkiin. Qof kasta ha ku talagalo Waqooyi Bari inuu yahay qabiil, halkaa iska dhig. Aabbahay haddii la caayo dan iyo hume, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbahay aabihii la caaya baan dhegaysanayay qolalkan oon hoos fadhiyey, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aan qosol keliya soo qoray. Nin jiraa laga hadlaa, ha u jawaabin qofna. Madaxweyneheen haddii qof inaga inaga mida caayi xitaa, war ha u korina oo ha u bilaabina wixii uu doonaya, kala qaybsiga dadka iyo xumaanta. Haddii cid walba ay caayayaan, yaan loo jawaabin. Guul Waqooyi Bari ha loo soo qoro, qalbaduba ha jabto. Waqooyi Bari qabiil ma laha, degaanka qabiil gooniye ma laha. Dadku midnimo dowladeed oo Waqooyi Bari la yidhaahdaa ka dhexaysa, dowladnimada ina deeqda. Sharafteenuna waxay ku muuqataa inagoo gacanna qoriga ku ridna, gacanna badeelka ku qodna oo dhaqaalaha halkaa ku jira. Maxay u ooyayaan dadkan baahidu hayso?
Dadka caawa dawarsanaya albaabadoodii saa loo eegayo, dukaamadoodii yaryaraa xashiishka ay ku iibinayeen iyo malayga qallalan, maxaa loo ooyayaa? Isaaq caawa buug buu soo saaray uu leeyahay AMISOM baa buugga iyaga laga helayaa inaanaan Soomaaliba ahayn. Miyaysan ahayn in iyagana lagu yaaco oo degaankaba laga saaro mar haddayan Soomaaliba ahayn? Dawarsatada malaay dabatadana waxaan leeyahay, waad joogtaan dhulkiinnii, jooga dhulkiina. Xasan Sheekh ama haydin qaado ama haydin waso, idinka idin taallaa, wax naga qosay male, idinkaa shalay xambaarsanaa. Hambalyaan leeyahay dowladda gaamurtay ee awoodda leh ee power kale ee suldaan iyo garaad iyo isin kasta uu u dhan yahay ee awoodda leh halkaa dhigatay. Libaaxana waxaan leeyahay, markaa haddaay arkay, wallah libaaxii baa soo galay baa ir horaan ka soo galay. Libaax libaax dhalay baa tahay inaad ir, laakiin sheerkaa kaa maqan moogtahay, ma ku arkayno markaad soo gasho. Quraco maxaa la dhahay, ii sheeg kabtano.
Wala lama lama arkay maynaad.
Haa, anigu ku arkaya, haa, anigu kuma arkayo markaad saa usoo gasho, waa inuu markiiba saa usoo dhacaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Markaa guul iyo gobonimo idin leeyahay, hambalyaa idin leeyahay qabiilkeenu. Maxaa tidhi?
Waa in islaamiya dhammaantiin.
Salaamullah inaad waa kaaga baxaya, sug inaad waxaan garaadadaasaan ba ka qaaday. War kulligeen qabiilkeenu waa Waqooyi Bari. Qofka inaga masayrsanna waa qof aan inaga maarmi karin cagta hoosteeda. That's it. Guul iyo gobonimo inaadeer. Adiguna libaaxu soo noqo dee. Maalmihii waxaa la joogaa farxadda, maalmihii waxaa la joogaa dadku waa inay dharka dhigaan, dadkani waa inay waashaan, dadkani waa inay dhaqaaqaan, dadkani waa in waxa aynu gilgilno Soomaali waa inay arkaan. Soo noqon kule niyow, inkastoo dee shaqaale iyo nin aad tahay dee shaqo haysta.
Ma insha Allah, ma insha Allah inaad waa jooga, waa jooga inaad waa jooga.
Maalmaha nagu soo badbado inta maxaa ka baxayno hambalyada.
Ha, ma insha Allah. Insha Allah inaad waa
Guul iyo gobonimo in adeertay garaadadana raalli ahow in adeer, I love you.
Soo dhawna.
Caadi naadir, caadi caadi. Haa, bis anaa ku soconayaan malaynaya. Soo maaha kabtan mise qof iga horeeya wala?
Ku soco, ku soco Marina, ku soco, ku soco.
Ah, war horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, waana hambalyaynayaa maamulka sharafta leh garbaha weyn, maasha Allah, Waqooyi Bari. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradiisii baa soo wareegtay. Maanta hal sano oo sharaf iyo cisile baan inoo gaadhay, maasha Allah. Ilaah
Ii door waa tahay magaceed?
Tee weyn adeer.
Dhulbahantow inay mar maqlay baan mooday. Nama adiga ii dooray soo bax bal. Ii dooraday soo bax. Ha waaya iirado.
Inantan miyaa?
Samsama ii doorta tuur bay leeyihiin, ma garanayo. Ii doorka soo baxa dee haddaad ku jirta.
Soo qabo,
Moji.
Yaa idoora.
Inanta.
Ha inadeer ma aha.
Idoor waa gabdhahan, waa gabdho caadi.
Ha ii door bay moodeen.
Haa.
Samsamay qofka agtaada Ali whatever ma haydo.
I don't know. Ii doorka tuur bay dhalinyarta
Qofkaas waa private, ka tuur. Agtaada soo bodaysa markii.
Dee qofka hubiyo horta iska tuurinaya qofka.
Ali Ali something ha inaga tuur.
Iska deg hadda qofkii dhulbahantow baan mooday markii xitaa inay tiri maxaa tidhi markaan idhi moogtaa.
Markii saa usoo ordaan oo ma ishayn karaan, tuur wat agtaada Ali keep something tii soo bodaysay inaga tuur.
Yaa yidhi waa anaga soo doonta anaga wax meesha lagama
Saaxirin uma baahnin anagu, waxna sixir ma rabna.
Horta wallaahi wabillahi waxaan u malaynayaa horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay haynoo maxaa tahay khayr iyo barwaaqo hayna siiyo. Maamulkeena Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaalana arrimaheena ha aslaaxiyo. Oo Ilaahay in mar walba la xasuusnaadana ha laysku booriyo oo mar kasta muxuu ahayte Ilaahay subxaanahu watacaala isugu keenkeenay aaladan ee inagu wada kulmiyey. Ilaahay subxaanahu wataala isagaa horta mahadda iska leh. Intaa markaan ka imaado, niyow wuxuu yidhi anigu lababa is saaray, horta laba isma saarin. Anigu ismaan lahayn reerkii Dhulbahantay wixii loogaa soo maray baa aaladan gudaheeda isku caaya, wallahi ismaan lahayn, ismana odhan jirin. Warniyow reerku malaa waxaa jira dad badan oo muqfuradalaa baa inagu jira, qalabadeela aba yihiinba. Warniyow horta waxaan anigu muxuu ahaytay wallahi waan la yaabo, tacajab baan qaarka dadka qaarkood ugu soo baxayba niyow meesha.
Ku soconay raalli aho. Aniga qof kasta oon arko inuu waxaas ka shaqeeyo block baan saaraa, ma arka marka iska block-ga.
Inaad bulshadii ku dhex jiraanoo ummadii baa dhowr boqol iyagoo ah meesha u ag fadhida, maxaaba keligaa
Saaka mid iskala jeexaysa kuwa dildilaacay baan arkaya oo calankii u qaracansano aan aaminsanaynba in dowladnimo iyo meesha laga dhiso le calanka dhiig baa loo daadi. Calanka dhiig looma daadin, calanka dhiigga loo daadiyo dowladnimada lagu helay soo kan maaha. Ku soconaadeen.
Haa, maasha Allah.
Horta anigu nimanka giftarada ayaa Dhulbahante ayaa horta waxaan u dirayaa baaq. Niyo mar dhowta waxaa arkay kabtan Ruushoole. Horta dadkani dad caadiya maba aha, madhaa qolalka soo galaayo. Midda kale, qurba joog bay u baahan yihiin, u badan yihiin, iimaankiiba ka tegey. Guda joogtu waa mid iyo labo, waxani waa qurba joog iimaankii Alla ka qaaday. Horta meeshan ku jiraa nimanka giftarada ah, qolalkan muxuu ay tahay Waqooyi Bari lagu duulinayo ama foostooyinka lagaga reexayo ama wax khayr qabo Waqooyi Bari lagu ammaanay ama horumarkeeda lagaga sheegay, niyo laguma arko, mana yimaadaan, shaqana kuma darsadaan. Xitaa waxaa yara goolka yar la sheego uma qarxiyaan, waxay dhex taagan yihiin.
Uma qarxiyaan Walaale, meel waxay taagan yihiin, waan arkay dadka waxay taagan yihiin meel wax laga caayayo iyo meel wax lagu kala gurayo iyo meel balaayo iyo baas lagaga sheeganaya.
Isuga, qof walbo kiisa markiisa ha hadle. Haa, uma qarxiyaan mana yimaadaan. Waxay dhex taagan yihiin oo joogaan meeshaa lagu ba'ayo, lagu hoogay ee cayda iyo akhlaaq xumada. Xitaa waxay gaadhay heeray wixii la dilay isu soo tirsadaan oo maxay tahay ay yidhahdaan meel heblaaya mid kaaga dilay, meel heblaaya mid kaaga dilay. Waa dadka noocaa maraya. Ilaah baan kugu dhaariyay, waxay ag taagan yihiin ee lacagtooda siiyaan. War lacagtiina ha siinina. War markay waayaan oo waxaa waayaan dan iyaga u toobadkeeni doonee. War nimiyo lacag aad leedahay in reer Dhulbaantaa lagu gubo ha ku bixin, in lagu caayo gabadh naadeertaa inta sawirkeeda lasoo qaato ha ku bixin, in garaad miskiina oo maxay tahay garaadkaagii lagu caayo ha ku bixin, in meytidaada lagu dhex caayo ha ku bixinin. Niyo in nin Dhulbaanto nin Dhulbahantaa dee uu dhiiggiisa ku tirsada ha ku bixinin. Niyo waxaad lacagtaada ku bixisaa foosto laga riixayo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari horumarkeeda laga sheekaynayo. Iyagaa dan wada imanaya meeshaa wanaagsan markay arkaan, waxaasi dib bay usoo yaacayaan. Waxay caayada u wadaan oo kor isugu wada dallacayaan. Wallaahi wax kale ma ahee, waxay ku leeyihiin qaybta dacaamka, qaybta dacaamka. Iimaankii baa ka tegey. Iimaanka Alle idinka qaad, iimaanba male. Niyoo lacagtiina ha siinina, €1 ha siinina. Nin wax taraya oo waxtar leh lacagtaada siiniyo oo ummadda waxtar u leh. Yaa hadlaya? Wallaahi bilaa way iga xanaajiyeen waxaan cawaankan. Waniyo muxuu ahay tay horta dee Waqooyi Bari, maasha Allah tabaarakallah. Ma ishaad wax kaga jari baa la yidhi. Bal ma ishay wax kaga jarayaan? Dee waa kuwa 24 hour ka laalaadee, dadkeediina waaba kuwa isku mashquulsan iyar mooyaane. Yaabka la arkay, iyagii baaba isku mashquulsanba. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. In maadeerayaalo, muxuu ahay tay meel fiican baynu maanta maraynaa, meel horumar leh oo baaxad leh baynu maraynaa. Maanta miiska Soomaaliyeed baynu fadhinaa. Dekada Laas Qoray waa la dhisayaa. Wuxuu noqonayaa maamulkani maamulka Soomaali ugu qanisan buu noqonayaa. Ceelka Holhol iyo dekada Laas Qoray afkaa laysu gelinaya. Buuraha Shidan waa aragteen, dahabkaa ka buuxa. Waa dadka ugu xoolaha badan Soomaali, laba gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Xoolaha Soomaaliya ee lagu xisaabtay Berbere ka dhoofa ee Boosaaso ka dhoofaad aragteen, goboladaasa iskale.
Gabadha hoos la hadla aad tuuraysan xerada, gabar reer cilmiya ay soo qabtay.
War ma ahayn gabdhahan gabdha caadi. Anigu waa yaabanay dadka iska dad baa iska odhanaya hoosta jooga.
Dadkiiba Haye, soo kor inaadeer, soo kor raali. Annaga maxaan ka garanay, dadkiibaa qayliye.
Maya, dadka hoos jooga inaan lama rumaysta. Qaybtood waa wada jambal miidhan, waa dad wada habaaray, midba midda kale u haysta xarash.
Ruufiyaana dadka reer mugdiyaasha.
Haa wallaahi, midda kale
Ana igu haayeen anoo hadal luuqadayda reer koonfureed waa jareeri waa kan iyo marka.
Midda kale
Hawiye waa isa ii lahaayeen. Aniga iyo Muhiim iyo Niciimo kulligeenba way naga saareenba cida afka mataqaaniin.
Qaaliga saar.
Waxaa jooga siyaasigeeni weynaa.
Dee hadalkii uma dhamaysana Maad ka baxdaan inaadan waan soo gabagabeynaya.
Ruusha ma joogtaa? Ha inaar waa kugu darayaa. Ruusha ma joogtaa?
Inaar waan joogaa.
Yaasiina hoos jooga, anigay deji inaadeer.
Ma adegan Yaasiin kor buu leeyahay. Geenyo hoos soo qabo marka.
Salaamu calaykum.
Ah, anaa degaya.
Ha, geenyo hoos noo tagde. Yaasiin kor gee.
Haa. Abas Yaasiin baaba soo galay, maasha Allah. Inaad milidkaasaan kusoo gabagabeynaya. Inaad nimankan xitaa, wallaahi nimankan giftarada way isku wada direen, warkay u kala qaadaan xitaa meena mid mid ka haystaad u malaysa. Intay isku wada direen bay isku wada lugooyeen oo midba midka kale uu ka cararayaaba. War waxan waa wax bahalaahe. War anigu maxay tahay, kolley Yaasiin Ducaalana wuu soo galay, siyaasiga weynaa ee balaaqiga ahaa ee indhargaradka ah, maasha Allah. Inaad soo gal, waa kugu soo dhaweynaynaa.
Kala qaataan soo maa Dhammana hambalya inaadeer, dhammana loo yeero niyow, siyaasad ka dhig meesha, annagana hoos nagee.
Hambalyo, hambalyo.
Ma iska jooga inaad waa caadi, idinkoo jooga dee siyaasad ka wada hadli karnaa, ila wuxuu reer Waqooyi Barin bay qusaysaa, mawduuc kaloo ina quseeya ma jireen.
Inagu cidna caayi mayno.
Kabtan Ruush, adiga iyo gabdhaha meesha.
Soo dhaweynaade horumarkeena iyo barnaamijyadeena ku hadlaynin. Soo dhaweynaade.
Maxaa maanta cusub? Kolley xaggii mulaaxana waa
Wallahi in adeer de waxaanu ka hadlaynay
Doorkiina oday oo tiisa maho beri horeba iyaga la joogay bay wadwadaan oo awalba iyaga la joogay.
Dee kaas awal meesha wuu deganaa, dee wuu deganaa ninkaas meesha awalbe.
Dee awalba iyagu la joogay xilligii Cali Khaliif.
Oday islaantiisa uu usoo shidaysa bay ka sheekaynayaan.
May, awalba wuu la joogay dee, markii horeba wuu la joogay, soo maha?
War weligii buu deganaa. War muddo dheer ba ninku meeshuu deganaa. Goormuu ahay? Goorma? Muddo dheer buu deganaa meeshaas.
Iska watiisa mooyaane. Maxaa kaloo
Reerkiisaaba degan ba ninka meesha. Naag iyagaabuu qabaayo, meeshuu degan yahaybe mudduu deganaa, muddo aad dheer buu deganaa. Iyagaa wax kale ka dhigaya mooyaane, dee waa nin meesha degan wey. Marka inaad waxaynu ka hadlaynay diyaargarowga xafladdii inagu soo aadan, sanad guurada taariikhiga runtii reer Waqooyi Bari. Aad baa loogu diyaargaroobay dal iyo dibadba xafladdaas inay noqoto xaflad heer caalami ah. Koley cadow fara badan oo qalbadu jabtay waan arkayo, kooxa aad uga niyad jabay baan arkayo dee meesha ay wax marayaan markay arkeen. Marka dee isku duubnida iyo baraarujinta iyo wacdigelinta ayaynu ka hadlaynay iyo waxaynoo qabsoomay iyo horumarkaynu gaadhnay iyo waxyaalaha guulahaynu gaadhnay. Waxaa kaloo maanta halkan uga mahadcelinayaa ciidanka booliiska ee Waqooyi Bari oo iyaguna howlgalla ay fuliyeen ee ku burburiyey dhul aad u weyn oo dooxooyin oo layska meerto silig lagu xidhay, oo aan arkay aad aan ula yaabayba, dhul intaasoo kilomitir ah oo waxaan arkay silig layskaga meertayba.
Taleex miyaa?
Soona Taleexa, soona Taleexa ayaa howlgalla ka fulinaya. Marka dee dhulkaana in la burburiyey waa booliiska waan ku mahadinaya, waan ku bogaadinaya, waayo dhulku dooxooyinka iyo dhulka xooluhu daaqaan ma aha in layska xidho silig lagu xidho. Marka howlgalladaasina way socdeen. Waan uga mahad celinaya booliisku, shaqo badan baa socota dal iyo dibadba. Dee reer Waqooyi Bari marka midnimadooda iyo wadajirkooda inay ilaashadaan oo hore u socdeen. Cadow fara badan baynu leenahay. Dee hadda waad aragtaa, ninkii Hargeysa deganaabaa waxaa laynu ka dhigayaa nin cusub baa laynu ka dhigayaa oo waddankii joogay. Waa nin weligii baynoo imanoo meesha iska deganoo nimankaa la deganoo naag ka qaba oo qurba joogoo marna dibadda aada marna Hargeysa iska taga ayaa waxaa laga raadinaya nafis laga raadinaya. Marka cadowgu mar walba wuxuu iska raadinayaa inuu eed kuu raadiyo, inuu ku suurad xumeeyo, waxyaala magaranaysaa dadku isku dhacay. Dad marka fara badan waxaa iska jira aragti gaaban.
Labadii maamuli wax horumara dadkoodii uma hayaan. Midina waa kan maanta Deni wuu hadlay, ma fahamtay? Wuxuu yidhi cashuuraha waxaan ku kordhinayaa maraakiib shisheeye ee iska ogolaada, airportkaa weyneynaya, xagganaan weyneynaya. Hadda 15 sanuu joogi DP World wuxuuna kale u qariyey, u hoosgeliyey, wuxuu yidhi shirkad baa dee meesha leh, shirkaddii baana cashuurtii kordhinaysa, ma fahamtay? Dadkani waa dad dalka mar hore la gatay. Shirkadda Imaaraadkiina waa adiga arkay howlaha ku socda iyo dhibaatada inuu cashuurtii kordhiyo. Nimankii iidoor laftigoodii 2.5 baa hoosta loo geliyey, oo qofku mar hadduu koob shaha cabo 2.5 buu jarayaa, hadduu alaab iibsado 2.5. Ninkii Imaaraadka ahaa waa kululaaday, dadkii buuna maaragtay wax ka raadinayaa. Maamuladan iyo inta la shaqaysaa markaa mar haddii wax la waayey, waa in la yidhahdaa Dhulbahanta u cay taga. Haddaba wax allaala waxaynu hayna ila qofkii haddaad hadda tidhaahdo war maxaad noo qabatay, maxaad haysaa, qofkii jawaab ma hayo. Marka waa in dad kale la caayo orda oo Dhulbahanta.
Suurad xumaynta macnaha horta dadkan, horta hal mid aamin, dadkani siyaasiyiin bay kuula dagaalsan yihiin. Waa dad diidan dowladnimadaada, maamulkaagay diidan yihiin, dowladnimadaada diidan yihiin, midnimadaada diidan yihiin. Waayo waxay u barteen dee waa dadkii deegaankeena ku noolaa, cashuur bay fara badan bay naga soo gel ay ku noolaayeen.
In Waqooyi Bari had barto.
Haa, adduunka wax kaga soo qaadi jiray.
Waqooyi Bari Waxaan ahayn ma jiraan Dhulbaanta.
Marka barnaamijkaas macnaha waxa weeye dadkani deegaankan bay ku noolaayeen. Marka mar walba waxay raadinayaan inay siyaasiyan kula dagaalaan. Marka inta badan aragtidoodu ma aha aragti qabiila, laakiin aragti ahaan waxay kula dagaalsan yihiin system dowladeed inuu deegaanka ka hirgalo ayay ka xun yihiin. Laakiin de mid iyagu go'aamin karaan ma aha, midna iyagu wax ka weydiinanaan ma aha. Dowladdeenna iyo horumarkeenna iyo midnimadeennu kuma xidhna dee mid Hargeysa ka soo qayliya, mid Garowe ka soo qayliya, mid meel kale ka soo qayliya kuma xidhna. Waa waxaynu inagu go'aaminayno. Inagu saynu u go'aamino unbay u oolaysaa. Haddaynu inagu quruxdeeda ka shaqayno, horumarka dalkeenna ka shaqayno, magaranaysa wadajirka ka shaqayno, dowladnimadeenna ka shaqayno, dee nina wax inooma yeedhin karo. Ninkaa qaylinaya Hargeysa ka soo qaylinaya, ka xagga ka soo qaylinaya, ee jabhadaha ee soo qaylinaya, miya wax inaga bedeli karaan? Maya, waxba inaga bedeli karaan.
Hadda Kabtan Ruushow, hadda magaalada Hargeysa waxaa jira dad dhulka iibiya. Waxaa lagu odhanayaa guri lix qola oo sida loo dhisay aad aragtay 27,000, 30,000 oo wada hadal leh. Meeshii Garowe ahayd miyaad aragtay guri 10,000-a, guri 10,500-a, Burco 10,000? Ilaah baan kugu dhaarshay, booska ilaa Sacaanood halku maraya, imise dabaq baa laga dhisay, imise waxbaa laga waa magaalada Soomaaliya ugu dhismaha badan maanta. Waxa dabaq ka socda iyo dhismo iyo shirkadaha dhis.
Booskii bannaanaa baan lagu iibsan karayn. Iyagana boosaskii guri dhan oo Hargeysa ka dhisan oo Jigjiga yar ka dhisan baad arkaysaa lagu leeyahay waa 30 iyo weliba wadahadal leh oo waa jeebka gacanta geli. Inaan dhaqaale jirin oo waxba jirin halkaasaad ka dareemaysaa. Dadkan waxaynu ahayn kastamar, kastarnimadiina waa baabaaday. Dadkeenni waa xaraysanay, maamul baynu u samaysanay, deegaanadeenni baynu dhisanaa. In horumari ka socdo waad aragtaa. Dhulkaana guryihii waa raqiis, dhulkii waa raqiis. Wallaahi Garowe anaaba ka naxay. Bal Garowe lagu leeyahay guri intaasoo qola 11,000 oo wada hadal leh boowe. Ma 11,000 ma guri baa ahaan jiray? Ilaah baa kugu dhaashay. Wallaahi Laascaanood xitaa nusku maaha.
Dee may horta qurba joogteenu aad horta may qurba joogteenu ku mahadsan yihiin iyo ganacsatadu inay waddanka maalgeliyaan. Anigu waan ku bogaadiyaa markaan arko dee dhismaha iyo horumarka waddanka socda. Marka dalkeenna inaynu quruxsanno oo dhisanno inaga inoo taallaa, maaha waxaynu cid ka weydiinayn. Madaqada aynu ku noolnahay iyo caasimadeenna iyo horumarka iyo dekedaheenna iyo ummadda saynu iskugu xidhi lahayn, midnimada uga shaqayn lahayn ayaa loo baahan yahay. Isdhexgal bulshaa loo baahan yahay. Marka dee walaaladan reer Maaqirna iyagana cadow fara badan baa ku hareeraysan, waynu ognahay. Dad fara badan oo Hindi iyo balaayo iyo qarmuun oo dhan baa loo shaqaalaysiinaya, wixii baa lagu kicinaya. Waxaas marka waxay ka shaqaynayaan in ummadda kala fogeeyaan, in dadka laisku diro. Waxaa jira inaga qudheenna dad aad u xun, aad u xun oo inagu jira oo barnaamijkaa ka shaqeeya oo ummadda isku diraa jira oo dadkeenna ka mid ah, anigu ogahay, oo aad u badan oo wax kale baan ka shaqeynba, isku dirka iyo nacaybka iyo kala geynta ummadda ka shaqeeya. Waxyaalahaasoo dhan ummadda inaynu ka wacdigelino, isdhexgal ummadeed la bilaabo, ummadda laisku keeno, wanaagga laga shaqeeyo, dadka la fahansiiyo in wax la wada qabsado, in ummaddu isku tiirsanaato, in magaranaysa dadka taariikhihii iyo dhibaatooyinkii dhacay dib loogu celiyo. Waxaasoo dhan baynu u baahanna nimanyo. Marka meelahan laisku caayo iyo qolalkan caydu ka socota iyo hadda kulligood waxay jiraan qol lagu caytamayo. Qofka qol soo furanaya cay buu bilaabayaa, intii leegin way isku sheergaranayaan. Hebel baa caytamaya, hebel baa qol u furan yahay, ama mayg baa socda, waa lagu didaya.
Qol halkeer oo aad garanaysidoo hawdka laga leeyahay oo qof baa libaax loo diray iyo in dadka dhexdiisa laysku mashquuliyo waxaan hayn baan ka siraadnayn iyo muxuu ma yaa.
Karaa ma hadli karaa?
Inaad soo dhowo hadli kartaa inaad iraa ma waa jiraan inaad dad fara badan noocaasa jira soo dhow inaad.
Inaadan markaan u fiirsaday Dhulbaanto oo dhan, markaan u fiirsaday maaha xitaa reer tolkeena Warsangeli maaha. Anigu Dhulbaantaan u fiirsadaa, waxaa moodaa dad maskaxda ka jiran. Qol kastaa tagtid iyagaas ku mashquulsan, walaa maamul bay hadal hayaan, hebel baa libaax loo diray, hebelkaasi miigu qaatay, hebelkaasay miigu qaatay, saasaa laga wada hayaa, laga wada hadlayaa.
Muddo ahaan jiro useless ah oo aan dowladnimo waxba ka garanayn.
Waxaan may walaal, waxaa moodaa inay maskaxda ka wada jiran yihiin.
Waayeelaa ku jira, xataa dad waayeelaa ku jira.
Dad waaweyn baa ku jira oo waxaa moodaa xitaa giftiradooda giftiro isku mataqaanaa dadkan oo lacagta bixbixiya dee meelna kuma bixiyaan, dowladna kuma bixiyaane, iyagu isku dirdira. Waxay muxuuha waxay sameeyaan inay isximiyaan kaas hebel reer hebel, jifi hebel, jifi hebel, jifi. Waxay waagii hore aan kasoo kabsanay ee mataqaanaa intaasoo qof aan iskaga dilnay, intaasoo qof nagaga dhamaatay. Waxaa moodaa dadkii wixii la ogeed soo maray inay daamijo, inay ka tirtirmeen, haddeer caruur noqdeen.
Hadda dadkaas dadka waxay u yaqaanaan mataqaan dadka haliyeeyadaa bay u yaqaanaan, dadka ugu wanaagsan, qofka dadka isku dira, ummadda isku dira, isku ijaafeeya, madaxa isku geliya, qabiilada caaya, gabdhaha soo jiita, garaad soo jiita, ummadda meytida lagu dulcaayo. Dadkeen waxay u yaqaanaan qofka ugu qaalisan muqdarkaa bay u yaqaanaan. Ma aaminsanta adigu? Ma iga rumaysanaysaa? Wallaahi inaanay been kuu sheegin, qof iyo laba iyo shakhsiyaad ma sheegin, laakiin dadkeenu dadka noocaasa dadka ugu wanaagsan bay u yaqaanaan. U fiirso, dadka ugu wanaagsan wey.
Maskaxda hadda kaasii.
Dad saas u yaqaanaan, saas aaminsan yihiin.
Qol kasta waan dhegeystay, qol kasta waan dhegeystay.
Ummaddu
Qolka Kabtan Ruusha iyo wiilka jirda ee hebelkaa jiir la dhaho iyo mooyaane, qol xalaala oo aan wallahi iyo wiilal wiil kale oo ma aqaan hadeer magaciisa ma saxayo.
Hadda laba
ma sixi karee.
Aarka banyaal.
Mooyaane inta
Hadda laba nin baa hameen dhaweyd laba nin baa hameen dhaweyd cod layga soo duubayo.
kale
Labadaani waxay leeyihiin barnaamij yaroo aan rabay inaan halkan ku qabta haddii aan la yidhahdo 18-ka bisha inan yar halkan lagu qabanayay. Waxay leeyihiin mataqaanaa inaad muud yar gal qolka Kabtan Ruush, waar bal muud galinaade qolka Kabtan Ruush giftaradu ma tagaane. War bal muud naga gal, reer baadiyeyow, reer baadiyow dhalay muxuu ahaa kani? Muud baan ku yidhi, maxaad uga soo baxaysaa? Brotokoolka ilaali, qolka brotokool baa lagu soo galaa. Waxay leeyihiin marka qolka lama tagee, maxaa laga doonayaa?
Annaga qolalka iyo giftarradaa yimaade, Ilaah baa igu oganaan been idiin sheegin. Labadaa nin ama ragga codadka layga soo duubay, waxa dhaqamada ay ka shaqeeyaan iyo xumaanta ay ka shaqeeyaan waad la yaabaysa. Haddana markaad eegto waa sax, waayo iyagii baa la saboodgareeyaa, iyagaa lala jiraa, iyaga waxa xumaanta ay wadaan baa lagu saboodgareeyaa, lagula jiraa. Marka dadkeennu dhan markaad eegto dhammaantood waa isku aqli, aragti ma leh, dad fiishila maaha. Waxaan aad arkayso dhan waa isku wada mid, isma dhaaman, aragti ma leh. Adoo gabadha waxaad ka fikir Adoo gabadha waxaa ku dhibaya iyaga ma dhibayso, rag baysan dhibayn, nin xaniyalo oo laba Baysan waxaas u dhibayn.
Waa xoolo. Waa xoolo waa xoolo. Hadda ma habeen hore xalay, wallahi xalaydan inaadan waxaan daawanayay qol oo qolkan la dhaho Sicid laba, Sicid laba ninka la dhaho ayaan hoosta Waan dhegeystay.
Marka Kii ma jeerteen?
Haa, marka Axmed Food Caddaa meesha la saaray, marka la saaray waa muucaayo kii la dhihi jiray kan maxaa la dhihi jiray, magaciisa mar raba inaan soo qaaday, Mi Cabdi miya la dhahayo, kaasaaba reerkii Warsangeli iska caayayba tulkeenaha cay muf kaga dhigay, saas ma tiidine, saas ma tiidine. War maxaa khaldan oo reerka u caaya xitaa dadka kale? Marka reerkii kale tulkeen ahaa, maxaa la dhihi jiray, majarteenkana jambale u tuurayaan, saas weeye, saas weeye, reerku caaya, reerku ciilka iyo maskaxda ay ka xanuuntayba. Qofkan maxaa kaas ma dhiban dhiban baa xurur ka haystaa. Midda kale Warsangeli meesha dhigtay.
Aarka waxaad aragtay midhaa soo Qaata aarka xadhaadhan miyaa wax noocaasoo habar jeclaha oo aarka xadhaadhan soo qaata maaragta?
Ma ninka waliw dhegeysta, ninka Axmed Food Cadde ha laga leexdo ninkaasi.
Axmed Food Cadde Xitaa SSC xitaa xitaa halgamaan hore weeye.
Qadiyad buu duulinaya hawl fiiri. Waan way waa aad